Ku cabirayeen badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiya mid ay uga soo horjeedaan ayuu ahaa isu soo baxan dadka reer Muqdisho ay isugu yimaadeen. Kacdoonka Guul ama Geeri ayaa soo qabanqaabiyey isu soo baxan ballaaran. Dadyow kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku kulmay. Saas si lamida waxaa ku wehliyey fannaaniin ayagu suugaan kala duwan ku cabirayey dareenkooda. Waxaana la hadalnay intii aan ku sugnayn goobta oo dareenka dadku aad u kacsan yahay qaar ka mida dadyowga isu soo baxay, waxayna noo sheegeen ama noo cabbireen dareenkooda ku aadan damaca Itoobiya iyo badda Soomaaliya oo 1dii bishan Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed heshiis waxay ugu yeereen ku saxiixeen dalka magaalada Addis Ababa.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka imid deegaan Boondheere, xaafadda.
Maxaa halkan isugu imaatee?
Caawa halka waxaa isugu imaanay dareenka shacabka oo runtii aad iyo aad u kacsanaa baana keenay, dadkaasaan la mid ahayn. Runtii damacaasi oo Itoobiya ay markan maalinka dhowta ku dhaqaaqday oo dadka shacabka Soomaaliyeed aad uga xanaajiyey, dadkaasaan la qabnaa oo aanu maanta iyo berriba ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay Itoobiya waxaan derisnimo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku wada noolaasho aan ahayn oo kaloona dhex mari karaay maba jirto. Dhul baanaan ogolayn, bad baanaan ogolayn, dad baanaan wax naga Itoobiya dhex mari karoo na laga qaadan karaayo ma jiro. Taasna waxaan ka xignaa xabad wixii derisnimo iyo ma taqaannaa xushmad iyo karaamo aan ahayn oo na dhex mari kara totally ma jiro. Maantaan ogolayn, berri baan ogolayn. Waxaan leeyahay intii hore ay naga haysteen baanu qaabkaan u socon lahayn aanu ku jirnaa, laakiin wax dambe maya baan leenahay. Maantaan maya leenahay, berri baan malayna. Go'aanka dowladda Soomaaliyana aad baan u bogaadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax ma taqaannaa aan ka filaynay bay sameeyeen. Baarlamankeenna, madaxdeenna dalka ugu sarraysa, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan ka filaynay sameeyeen. Baarlamankana sidoo kale dee wixii laga sugayeen bay sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Weliba hal arrin ay ku diri lahaayeen safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga in wakhti loo qabtay 24 saac gudahood inuu waddanka kaga baxo keliyata in la.
Horta magacaygu waa Cismaan Maxamuud Khayre Afrax. Halkan waxaan isugu nimid inaan muujinno dareenkeenna ku aadan duulaanka iyo damaca guracan ee dowladda Itoobiya ku soo qaaday baddeenna. Intaasoo Soomaali oo aad arkaysaan waxay caawa isugu soo baxeen inay muujiyaan dareenkooda. Inta Soomaali hal cunug uu ka nool yahay, hal qof oo hal shakhsi uu ka nool yahay, damaca guracan ee Itoobiya suurtagal ma noqon doono. Hal taako oo baddeennana dowladda Itoobiya iyo dowlad kale ma qaadan doonto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa halkan jooga fanaanada qaran, fanaaniin waaweyn, fanaanada qaran Farxiyo Kabayare oo ka timid Maraykanka oo dareenkeeda muujin doonta, Big Moha oo ah nin dhalinyaro oo rapper ah oo reer Muqdisho ah oo isagana muujin doona dareenkiisa. Waxaa jooga dad fara badan, waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, saraakiil, waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa jooga dadku waxay isaga kala yimaadeen Xamar iyo magaalooyin ku hareeraysan oo dhan. Dareenkooda inay muujiyaan u yimaadeen. Soomaaliya Soomaali baa leh. Taako bad ama dhul ah oo ay Soomaaliya leedahayna waddan kale uma suurtoobaayo inta ciidamadeennu joogaan qalabka sida geesiyaasha ah, inta hal qof oo Soomaaliya uu nool yahay. Waa u dhimanaynaa baddeenna. Soomaaliya ha noolaato.
Marka la eego xilligan ee xasaasiga ah, maxaa looga baahan yahay ee dadka shacabka ah haddii ay ahaan lahayd midnimada qadiyaddan ku aadan?
Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku duubni muujiyaan. Waa xilli ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow loo baahan yahay in madaxweyneheenna aan garab istaagno iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo guddoomiyaheenna baarlamaanka iyo dowladdeenna. Waxaan u baahan nahay inaan ahaano dad isku duuban, midnimo aan muujino, taasaan kaga gudbi karnaa. Waa mahadsantihiin.
War Saylacina difaacdaan diyaar ma tihiin? Hubka anaa ugu horreeya, qoraga ugu horreeya, waa ballan, waa qaadaya. Hadday Itoobiya na soo hawaysato, 5000oo sane Itoobiya jirtay mana na hawaysan. Boqortooyo Xabashiyaha na hawaysan waysay, mid Tigraa na hawaysan waysay, ra'iisul wasaare Oramaahu no nama soo hawaysan kariyo. Ogaada, dadka Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay midnimo, midnimo. Wax kale aan xagga dhigno, dekadahayna yaan la qaadan, taaka dhula maangolin. Waxaan codsanaynaa ama aan codsanayaa, anigaa ugu horreeya cidda hubka qaadanaysa. Soomaaliyey, taasa isku tiirsanaada.
Tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga jawaabtay iskudayga Itoobiya maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay iskudayga Itoobiya.
Itoobiya waa riyoonaysaa. Goboratoore waaye Muuse Suudi, Muuse Biixi. Goboratoorena wax ma saxiixi kariyo. Hargeysaa ku soo hartay, afartii goboloo kale way ka go'een. Goboratoorena wax ma saxiixi karo. Soomaaliya, ogaada, ogaada, ku talagala. Dawladda federaalkuna tallaabtay qaaday tallaabtii ugu habbooneed waa. Aad iyo aadaynu u mahadsan tahay. Dalkana ayadaa ka mas'uula. Nin kastoo igu dawna qoraga ha qaato marka loo baahdo, marka loo baahdo qoraga ha qaato. Saylac iyo meelaha la mida ha difaaco. Soomaaliyay toos, isku tiirsanaaday.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Cabdiqafaar Nuur Cali, waxaa ka imaada degmada Waaberi. Waxaa ku faraxsanahay isku imaadkan caawa ka dhacay meeshaan, dhalinta iskugu imaadeen. Waxaa leeyahay Abiy Axmed horta markii hore qaladaa gashay, guddoomiye oo meel dad yar iska haysto oo laiska ictiraaf raadinaya aasisiratay. Madaxweynahena maanta tallaabada uu qaaday ilaa xal uu qaadayna kuwa ugu mahad celinaynaa. Waxaana caawa ka xumahay inuu safiirka Soomaaliya oo Itoobiya inuu caawa inta ku hoydo, inuu maantana la erburiyo ahayd. Biri 4 saac hadduu dalka bixi waayo, inteenaan waa hor tuurinaynaa, waana kala soo bixinaa.
Marka badda Soomaaliya.
Baddeena saa ku difaaca karna. Soomaaliya Itoobiya way istaqaanaa, lasma baranaayo. Calankaas buluuga intuu joogo 77 waa ogtahay Soomaaliya. Waxaa waaye annaga hadda dad naga maqan yihiin maahano, Soomaali Galbeed naga maqan tahay. Annaga wax naga sii maqan yahin, haddana maanta in dadkeen lagu sii dardarsado ma qaadanayno.
Ilaa shanta Soomaaliya isku
Aniga shalay maan darada Itoobiya ka imaaday, wax walba waa la socdaa. Dadkeenna iyo gabdhaheen dhibaatada xaq ku haysto airportka Jigjiga wax ka dhacay waa la ogaa meel dhawaato. Dadkeenna xaggaa gumaysi ku jiraan, ma yeeleyno, ma qaadanayno. Xasan Sheekhna waxaa leenahay waa ku mahadsan tahay madaxweyne. Dadkeennan ha israaceen. Ra'iisul Wasaaraha Xamse waa ku mahadsan yihiin, golena wasiiradii go'aamanka degdegay gaareen. Safiirka halkan ha ka baxo. Waa ka xuma hadalkaygu dhigay.
Magacaygu waa anigoo yahay Salaad Axmed. Waxaan soo baxnay inaan ku tabaaldegno Itoobiya. Baddeenu iib ma ahan. Hal mid baanu sheegaynaa anaka. Muuse Biixina ma naqaano. Waddanka hal madaxweyne leeyahay. Madaxweyne waxaa waaye dal xoreeye. Ma fahanteen? Itoobiya, waar Itoobiya? Muuse Biixiya. Muuse Biixi horta maxay ka noo qof Soomaali waaye. Laakiin hal mid, Soomaaliya waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Qani Subeer, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Caawa waa u jeedaan, waxaan halkan u taagannahay Soomaaliya iib maaha, baddeeda lama taaban karo, lama taabtaan waa. War ciyaar, ma la taabtaa baddeenna? Ma la taaban karaa? Lama taabtaan waay. Soomaaliya waxaan rabnaa maanta, waxaan diyaar u nahay meel walboon joogno, saqiir iyo kabiir, inaan ku dagaalanno ciddii tallaabo u timaadda waddankeenna soo aadda, isku daydana inay soo duusho. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo Abiy iyo ninka la yidhaahdo iyo Biixi waa riyoodeen, riyay ahayd waxay sameeyeen, waxba ma qori karaan. War Soomaaliya u riyoon kara? Yaa u riyoon kara? Abiy maa riyoon kara? Abiy maxaan dhahaynaa? Abiy down, Abiy down. Yaa kaloo down dhahaysaan? Toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina kaagdarane, taageero weligiine. Biixi down, Biixi down. Soosoo isku tiirsadaye, kiina taagdarane, taageero weligiine.
Waxaa kale
Biixi down.
Waxaa kale oo halkan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo kaalin libaax ka qaatay
oo noo hirgeliya caawa.
Dhammaantood waa salaameynaa, guddoomiyaha waa salaameynaa, Ciise, guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda waa salaameynaa.
Maamulka oo dhan Ugu soo celi.
Dhammaantood waa mahadsantihiin.
Gobolka Banaadir caawa noo hirgeliyey in intaan oo ummad ah isugu keeno. Meel walba, lama dhihi karo Muqdisho keliya, daafaha Muqdisho oo dhan ay isaga yimaadeen. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaheenna gobolka Banaadir Madaale, maamulka gobolka Banaadir oo dhan, madaxweynaheenna qaranka. Dal xoreeye ha noolaado, dal xoreeye ha noolaado. Waxaa loo inaan dagaalanno, ka dagaalanno, midnimaa loo baahan yahay. Soomaaliyay midnimo, midnimaan rabnaa. Soomaaliyay toosoy aan taagannaha maanta. Waa mahadsantihiin.
Soo baxay dadka magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ummaddan Soomaaliyeed oo ku mahadsan yihiin, inkastoo ay dalkooda dhacsaayaan iyo xaqooda, yaa nin aan xaqiisii iyo maaragtaa dalkii ay waalidiinteen nooga dhinteen dhacsanna nin maaha, ma garat? Horta Ilaahay waa meeloo gaalkii nooga baneeyey aan hadda joognaa macnaha, inkastoo Itoobiya ay gaalo ahayd oo maaragta muslimiinta ku yareeda, magac ahaan qadiyadda aan ka aaminsanayn in gaaladu u badan tahay, Ilaahay meeloo nooga fududeeyaa joognaa maanta oo ayadaana maagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Ibraahim Xasan Jabriil, waa degmada Hodon aan deganahay. Haddii ani fikirkayga caawa aan cabiro, waxaan dhihi lahaa hesiishan oo memorandum of understanding oo galay Muuse Bixi, waxaan leeyahay Muuse ka joog, waddanka dowlad federaala systema ku jira, ha ku ciyaarin. Itoobiya sidaad og tahayba, Mangiste iyo Xayli Salaasim ayagoo bad raadinayeen ayay bakhtiyeen. Riyadooda ha u rumaynin. Dadka Itoobiya ma aaminsan inay heli doonaan bad. Muuse waxaan leeyahay legacy xun ha ka tagine, ka joogaan ku leeyahay.
Difaacaysaan baddiina?
Baddeena waxaan ku difaacaynaa by the agreementigan inaan ku soo horjeesano oo dowladaha caalamka la tuso waxyaabahan inay ahaan unconstitutional inay ay yihiin. Waxaan leeyahay ka jooga lahay Muuse, ka joog. Waxaan agreement ma ahan, waxaan heshiis ma ahan, waddanka uma fiican Oroma iyo Tigrey iyo Amxaara in bad la siiyo. Waxaa ugu dhow Asmara. Asmara iyo ayaga wada deris waaye, walaalo waaye, maxay u soo dhowaan waayeen? Taas waxay ku tusaysaa inay Soomaali ii sheegay ay ku rabaan dhulballaarsi, inay kadibna ay la wareegaan ay u baahan yihiin. Ka joog, haddii ay joogi weysa oo aa ka joogi weysa Muuse, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo Hargeysa kugu imaanaynaa, waana difaacanaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Wabilaahi tawfiiq.
Barkaad magacii waa Maxamed Xasan Maxamed, waxaa ka socdaa degmada Hodan. Caawa wallaahi bilaa caadi aad u faraxsannahay inaa ka soo qayb. War wallaahi caadi ma la soo koobi karo. Soomaali waxaa leenahay guuleysta. Itoobiya wax la dhaha ma jirto, baddaa Soomaaliya iskale, ma fahamte? Itoobiya wax la dhaha ma jirto abti. Haddii wax barasho ma rabno, cunto ma rabno, waxaa rabno malaa, baddeenaa rabnaa taaganna, ma fahante? Wallaahi caawa aad u dareenkay u kacsiya, ma fahante? Itoobiya isku qarx haddii la yidhaha, wallaahi isku qarxinaa wallaahi.
Magacii waa Cabdullaahi Cumar Xasan, degmada Waaberi. Run ahaantii waxaa isdhihi karaa caawa dareenkii aad uu kacsan yahay, sababtoo ah waddan kasta waxa uu dal ku yahay dhallinyaradiisa. Maalin caawa waxaa uu soo baxna waxaa waa inaan shucuurteena muujino. Itoobiyana waxaa leeyahay ma dhici doonto inaad baddeena dhedheel ku qaadataan, sababtoo ah waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaanay markasta u taagannahay inaan difaacno dalkeena dhiig af iyo dil iyo xoog. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato.
Cabduqaadir Xuseen Derow.
Haye Cabduqaadir, intee ka soo baxdeen caawa?
Degmada Dayniile.
Haye, ka warran dareenkiina?
Dareenkeena aaduu u kacsan yaha wallaahi. Baddeenna oo cadow gacanta ku dhigaa la dhahayo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dalka Soomaaliya iskale baddaaseeti. Soomaaliya sharafteedii cisigeeda waa la yaqaanaa. Soomaaliya ma lagu soo degdegi jirin. Yacni guulaa u rajaynaynaa inay Soomaalidii hore ee noqotay ee qaranka ahayd oo lagu soo degdegin, xuduudaheenna la adkeeyo. Middaasaa rajaynaa. Dadka Soomaaliyeed midnimo iyo israac iyo guulaa ugu baaqa.
Hay saaxib, waa dhawaa. Magacii Maxamed Cumar Allah, waxaa ka imaaday degmada Wasiiraa ka imaaday. Wallaahi oo bilaa tala Itoobiya duuliyooda maqal jirno, duuliye buka waa soo baxay. Firi tiiwooda waa janna kunqaaso iyo buka waa soo baxayso istiglaa hadda anaa galaa ciidanka waxaa qornaa.
Maxaa leedahay?
Nabad saaxib, jawi degan waaye.
Sidaad aragtaanba, dadka dareenkoodu aad ayuu caawa u xamaasadaysan yahay una kacsan yahay. Kacdoonka shacab ee guul ama geeri ee shalay ka dhanka ahaa khawaarijta iyo la dagaalankooda ayaa dibadbaxan caawa ka dhanka ah badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiya soo qabanqaabiyey.